Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay goob caafimaad oo laga hirgelin doono kaabadda Qolqol ee gobolka Hawd. Munaasabadan dhagaxdhigga ahayd ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse. Waxaanuu sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanka kaabadda Qolqol ay baahi weyn u qabeen goob caafimaad. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay inay keenaan shaqaale, qalab iyo dawooyin marka la dhammaystiro dhismaha goobtan caafimaad.
Halkan waxaynu u joognaa maanta inaynu dhagax dhigno xarun caafimaad oo laga samaynayo ka samaynayso dowladda hoose ee Balligubadle ka samaynayso. Ka wasaarad ahaanna waa ka diiwaangelinaynaa wixii caafimaad leeyahay ee maanta haddii badankeeda leeyahay lagu qaban kara, halkana waa lagu qabanayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Ow Cabdi, iyo xubno ka mid ah odayaasha deegaankaasi.
Waxaanu dhagax dhig iyo dhismi israacinaynaa xarun caafimaad. Intii aanu xilka haynay ee aanu joognay waxaa ka fulay mashaariic iskuulkan, saldhigan agteenna, kii saddexaad baa imika aan ka wadnaa. Insha Allahu intaa bisha ka hadhayna waxaanu ku rajo weynaa inaanu dhammaystirno.
Yaanu dhagax dhigii iyo la israacinayaa bilowgiiba. Waxaan leenahay Ilaahay damkiisa intii yani ku tacabta gacantiina baraka Allaha geliyo.
Oo dhismo cusub oo caafimaad laga bilaabay, taasoo ay ka horreysay iskuulka, saldhiggan biliiska, tanna waa tii saddexaad bay noqonaysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Waxaan u mahadnaqay golaha deegaanka degmada Balligubadle oo iyagu gacanta ku haya hirgelinta goobtan caafimaad.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa degaanka. Xaqiiqatan waxaan arkayaa inay gobolka ama degmada Balligubadle intay gacanta ku hayeen wax weyn ka fuliyeen. Maanta waxay idiin dhisayaan oo aanu dhagax dhigaynaa rug caafimaad oo dhagax dhigeedii iyo bilowgeediiba ay israaciyeen maayarka iyo golihiisa degaanku ay israaciyeen. Marka aynu sidaa u dhaqanno ee aynu shacab iyo dawladba iskaashanno, dalkeenu u dhismaya.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.